الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan ardayda sharafta badan. Waa maadadii tarbiyada ee dugsiyada hoostaga hay'adda Geeska Afrika, gaar ahaan galaaska koowaad, maadadii towxiidka. Waxaynu shalay tole soo qaadannay nuxibu Llaha rabbana, Ilaahay waynu jecelnay rabbigeen. Waxaynu ka soo jawaabnay su'aalo doora, waan rajaynaya idinkuna inaad buugaagta kaga jawaabteen, oo ahayd: Ilaahay maxaynu u jecel lahay? Waa inagii soo sheegnay, liannahu khalaqanaa wa rasaqana, Ilaahay wuu ina abuuray waanu ina arsaaqaa. Nimcooyin fara badan oo jidhkeenna ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo caafiyey. Markaas sidaasaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu jecello, waa inagii soo tilmaannay. Maanta dersigeennan cusub wuxuu ka sheekaynaya waa dersigii lixaad. Haddaad buugaagta manhajka hay'adda aad haysataan, nacbud Allaaha, Ilaahay baynu caabudaynaa, rabbana, maadaamaynu soo dhigannay Ilaahay baynu jecelnay rabbigeen, nimcooyinka faraha badanna uu ina siiyey, qaar ka midana aynu soo sheegnay. Dersigeennu maanta ciwaankiisa waxaa la yidhahdaa nacbud Allaaha rabbana, nacbud Allaaha rabbana, nacbud Allaha, Ilaahay baynu caabudaynaa, rabbanaa, rabbigeen ah ayaynu caabudaynaa. Khalaqana Allahu licibaadatihi, khalaqana Allahu licibaadatihi, nacbud Allaha walaa nacbudu gayrahu, nadcuuhu walaa nadcuu gayrahu, nasjudu lahu walaa nasjudu ligayrihi, nutiicuhu walaa nucsiih, walaa nucsiihi. Darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay nacbud Allaaha rabbana, rabbigeen baynu caabudaynaa. Nacbud Allaaha, Ilaahay baanu caabudaynaa, rabbanaa, rabbigaya. Cidda cibaadada xaqa u leh waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khalaqana Allaahu, Ilaahay wuu ina abuuray oo wuu inoo abuuray, licibaadatihi, cibaadadiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan iyagoo insaanku wax la sheego iyo jiritaan midna aan lahayn ayuu Ilaahay ku abuuray. Ujeeddada uu abuurayna waxay ahayd iska ciyaar ciyaar iyo dheeldheel may ahayn. Ilaahay ujeeddada wuxuu abuuray waxay ahayd cibaado, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudo, inaanu cid kale caabudin. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi labadaba umaan abuurin baa Ilaahay yidhi, ilaa cibaadadeeda mooyaane wax kale umaan abuurin. Khalaqana Allaahu, Ilaahay wuu inoo abuuray, licibaadatihi, cibaadadiisa ayuu inoo abuuray. Nacbud Allaaha, Ilaahay baynu caabudaynaa keligii, walaa nacbudu, caabudi mayno, hayrahu, cidaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala caabudi mayno. Cidaan Ilaahay ahayn oo cibaado inagu leh oo xaq inoogu leh ma jirto, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacbud Allaha, Ilaahay baynu caabudaynaa, walaa nacbudu, caabudi mayno, hayrahu, cid aan Ilaahay ahayn. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala caabudayna. Isagaa baryada ku caabudayna, isagaynu salaada ku caabudayna, isagaynu soonka ku caabudayna, isagaa shay kasta oo cibaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq sagal. Nadcuuhu, waynu baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa nadcuu, baryi mayno, hayrahu, Ilaahay cidaan ahaynna baryi mayno. Baryadu meel keliya unbay ku bannaanta, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii aad barido. Cid ka sokaysa oo makhluuqaada ama awliyaa ama culimaa ama cid kalaa oo la baryi karaa ma jirtee, shirki baa loo yaqaanaa taas. Nadcuuhu, Ilaahay waynu baryaynaa, walaa nadcuu, baryi mayno, hayrahu, cidaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Dee iskaba kaba kaalay taase, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isagu yidhi: "Ibarya, udcuunii astajib lakum", ibarya waan idinka aqbalaya. Xataa Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday inuu inaga aqbali doono, laakiin waxa inaga laynooga baahan yahay Ilaahay keliga inaynu barino. Dhib kasta oo kugu dhacda, wax kasta oo kugu yimaada, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u qayshato ood Ilaahay barido, waayo ducadu waa cibaado. Cibaadadana waxaynu soo ogaanay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ka leeyay.
Nadcuuhu, waynu baryaynaa Ilaahay, walaa nadcuu, baryi mayna, hayrahu, cidaan Ilaahay ahayna baryi mayno. Nasjudu, waynu u sujuudaynaa, lahu, Ilaahay baynu u sujuudaynaa, walaa nasjudu, u sujuudi mayno, ligayrihi, Ilaahay cidaan ahayna foodda dhulka u dhigi mayno. Qofku jidhkiisa halka ugu sharafta badanuu dhulka dhigaa waa foodda, waa wejiga iyo jabhada. Cidda keliyaad u dhigaysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaad loo sujuudaya waa gaalnimo iyo kufri weeye. Nasjudu, waynu u sujuudaynaa, lahu, Ilaahay baynu u sujuudaynaa, walaa nasjudu, u sujuudi mayno, ligayrihi, Ilaahay cidaan ahayna u sujuudi mayno. Cidda keliyaynu fooda dhulka u dhigayna innagoo istawaaducinayna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nutiicuhu, Ilaahay waynu addeecaynaa, walaa nucsiihi, Ilaahay caasii mayno. Qowl Ilaahay ku caasii mayno, hadal, ficil iyo waxaynu samaynayno Ilaahay ku khilaafi mayno, ku caasii mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu adeecayna. Nutiicuhu, waynu adeecaynaa Ilaahay, walaa nucsiihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasii mayno. Aynu ku celinno. Adarsu saadisu, waa darsigii lixaad ama casharkii lixaad. Nacbud Allaha, Ilaahay baynu caabudaynaa, rabbanaa, rabbigeen baynu caabudaynaa. Khalaqana Allaahu, Ilaahay wuu inoo abuuray, licibaadatihi, cibaadadiisa. Ujeeddada Ilaahay kownka inoo keenuu Ilaahay kuu abuuray waa cibaado. Khalaqana Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo abuuray. Khalaqana Allaahu, Ilaahay wuu inoo abuuray, licibaadatihi, cibaadadiisa ayuu inoo abuuray. Nacbud Allaha, Ilaahay baynu caabudaynaa, walaa nacbudu, caabudi mayno, hayrahu, Ilaahay cidaan hayn caabudi mayno. Nadcuuhu, Ilaahay waynu baryaynaa, walaa nadcuu, baryi mayno, hayrahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn baryi mayno. Nasjudu lahu, waynu u sujuudaynaa Ilaahay, walaa nasjudu, u sujuudi mayno, ligayrihi, Ilaahay hayr, ama sanam dheh ama wax kale dheh. In cid aan Ilaahay ahayn loo sujuudo waa shirki, waa gaalnimo. Nutiicuhu, Ilaahay waynu adeecaynaa wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray, oo Qur-aan kariimkaa inagu faray, oo axaadiista qudsigaa uu inagu faray, uu rasuulka inoogu soo dhiibay. Nutiicuhu, Ilahay waynu ku adeecayna, walaa nucsiihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiimayno. Ilaahay hadal ku caasiimayno, ficil Ilaahay ku caasiimayno, Ilaahay waynu adeecayna. As'ila layliskan baad ka jawaabaysaa, ardayo. Haddaba su-aasha koowaad waxa weeye: limaada, maxaybu, khalaqana Allah, Ilaahay muxuu inoo abuuray? Muxuu Ilaahay adiga ku abuuray? Ma ciyaar ciyaar? Laa, khalaqana Allaahu licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa ayuu inoo abuuray. Man iladii, keebaa, tadcuu, baridaa? Man iladii, keebaa, tadcuu, baridaa, idaa maridta, marka aad xanuunsato yaad baridaa? Cidda aad barideed gacmaha kor ugu qaadda ee aad baridaa waa ayo? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allihii xanuunkan keenay ayuunba xanuunka qaadi karay. Man iladii, keebaa, tadcuu, baridaa, idaa maridta, marka aad xanuunsato yaad baridaa? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Man iladii tadcuu, keebaad ku baridaa, fii salaatika, salaadaada dhexdeed, markaad salaada tukanayso? Dee meelo badanoo ducooyin soo aroortay baa jirta in la ducaysto, oo atixiyaadka u dambeeya uu ka mid yahay markaad atixiyaadka dhammayso, oo sujuuddu ay ka mid tahay meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryayo. Haddaba salaadaada dhexdeeda yaad ku baridaa? Oo makhluuqaad baad ku baridaa mise Allaha khaaliqaa baad ku baridaa? Allaha khaaliqa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu ku baryayn. Man iladii, keebaad, tadcuu, ku baridaa, aad u yeedhataa, fii salaatika, salaadaada markaad ku jirto yaad baridaa? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka darsigeennu wuxuu ina barayaa cibaadada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq u leeyahay, inaynu Ilaahay inoo abuuray, ujeeddada iyo hadafka laynoo abuuray inay tahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudno. Darsigeena halkaas uu ku egyahay. Naktafii bihada alqadri. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.